Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews oo si toosa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Warka anigu Xamdi Faarax Cismaan ayaa idinla diyaara. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa kamida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirweynihii lixaad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorame. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono raggii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday dad shacab ah lagu laayay ee ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaar garoobaha isagiyo faahfaahsan.